Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabu alwasaaya. Alwasiya arkaan bay lahayd. Almuusi oo ah ka dardaarmaya, almuusa low ka loo dardaarmayo, almuusa bihi shayga la dardaarmayo, iyo asiiqa hadalkii uu yidhi ayna fahamsiiyey inuu dardaarmay. Waayo waxaynu ku dhex jirnay almuusa lahu, ka loo dardaarmayo iyo shuruudaha laga rabo. Waxaynu maraynay walidimiyin wakada xarbiyu wamurtadun fi lasaxi waqaatilun fi ladhari. Watasixu way ansaxaysaa alwasiyatu dardaaranki lidimiyin, mid gaala oo dhimi ah loo dardaarmay, oo wuxuu uhi markaan dhinto gurigayga ninkaa gaalka ee dhimiga ah la siiyo. Siday u ansaxayso in sadaqad munajazaa oo markaa la siinayaba in la siiyo. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku uhi fi lqur'aan alkariim: inama yanhaakum allahu can aladiina qaataluukum fi ddiin waakhrajuukum min diyaarikum wadaharuu calaa ikhraajikum an tawalowhum waman yatawalahum faulaa'ika hum aalimuun. Markaa kuwaasaa la diiday in biri loo sameeyo, kuwa muslimiinta la dagaalamaya ee diintooda kala dagaalamaya, guryahoodana ka saaraya. Markaa dimigi isagu waa ka duwan yahay. Waxaa kaloo u daliila xadiidu Asmaa fi saxiixeyn, markay rasuulka u sheegtay hooyadeedoo wax doonaysa oo gaaladiina u timi, sili ummaki wa kasaa Cumaru akhan lahu mushrikan bixulla actaahu nabiyu falam yunkir caleyhi dalika. Se Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen, nebigu calayhi salaatu wasalaam Cumar ibn Khadaab wuxuu siiyey isku joog, Cumarna wuxuu siiyey nin ay walaalahaayeen oo mushriga. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam arrintaasi kuma inkirin oo kuma qabsan. Marka waaba xarbi dee kaas, dee xarbigii ay bannaan tahay in wax la siiyo, in loo dardaarmaana waa bannaantay. Kii dhimiga ahaa ee muslimiinta aan dagaal kula jirinna dee kasii awleysa. Wakada xarbiyun, kaafirkii xarbigaana waa sidaas oo kale. Marka taa hore maxalkeedu waxa weeye bima yajuusu lahu tamalukuhu. Kaafirka dhimiga waxaa loo dardaarmi karaa wixii uu yeelan karo, la mulkisiin karo. Falaa tasixu bilmusxafi walcabdilmuslimi cala nasi, sida Shaafici nasgareeyey. Musxaf looma dardaarmi karo kaafir dhimiba ha noqdee, lagama iibin karo, lamana siin karo. Sidaasoo kale addoon muslima kaafir dhimiya looma dardaarmi karo. Aayadda Ilahi uhi ilaa an tafcaluu ilaa awliyaa'ikum macruufa, waxay ku fasireen selafka qaarkood sida Maxamed ibn Xanafiya iyo Cataa iyo wasiyat lmuslim lilyahuudiyi wannasraaniy, dardaaranka muslimku u dardaarmo kii ay qaraabada ahaayeen yahuudiga ahaa ama nasraaniga ahaa. Dhimiga waxaa la mida mucaahadka iyo musta'manka, heshiis nabadgelyo muslimiinta kula jira iyo gaalka la amaan siiye ee maganta ah, dhimigay la xukumiina waa loo dardaarmi karaa. Wakada xarbiyun, gaalkii muslimiinta dagaala kula jirayna waa sidaas oo kale. Wa murtadun, murtadna waa sidaas oo kale, kii muslim ahaan jira diinta ka baxay fil asaxi. Kuwan waxbaa loo hibeyn karaa, waxbaa lagu sadaqaysan karaa, waxbaa laga iibin karaa, laakiin waxba looma waqfin karo. Waqfigu wasiyada waa ka duwan yahay, yuraadu lidawaam. Waxaa dee la waqfiyey waa wax la rabo inuu daa'imo oo la manafacaadsado. Kaafirka xarbiga iyo kaafirka murtadkaana dawaam ma laha, dee waa maqtuulaan, waa la dilaya labadoodaba. Muqaabil asam wuxuu leeyahay kaafirka xarbiga ama murtadkaa waxba looma dardaarmi karo, waayo waxaaba layna amray inaynu dillo. Faqtulu mushrikiina kaafa iyo man badela diinahu faqtuluuh.
Marka wax macno ay samaynaysaa ma jirto dardaaranka loo dardaarmo. Waa yahay maxalulkhilaafkuna marka kaafirka xarbigaa laga hadlayo waa haddii loo dardaarmo waxaan hub iyo gaadiid dagaal aan ahayn. Haddii kaafir xarbi oo muslimiinta la dagaalansan hub uu u dardaarmo qof ama uu u dardaarmo gaadiid dagaal, ma ansaxayso. In laga iibiyaa aan banaanaynba, oo iibka laga iibiyaa aan ansaxayn, in loo dardaarmaana iyaduna ma ansaxayso. Waayo adiladii aynu sheegnay sida Cumar walaalkii oo mushriga oo dee xarbi markaa ahaa inuu siiyey xulladii uu nebigu siiyey, adiladu ka mid iyo cumuumka min bacdi wasiyatin yuusaa biha aw deyn, oo dadkii aan la kala qaadqaadin. Aayaddan qur-aanka ah inamaa yanhaakum allahu can aladiina qaataluukum fi ddiinna waxay leeyihiin waa masalada wilaayada ayay ku saabsan tahay, oo lagama weli dhigan karo gaalkii xarbiga ahaa, laakiin diidi mayso in biri wax samafala loo sameeyo oo ay ka mid tahay waxa weeyaan wasiyadu. Waqaatilun wakada qaatilun, alwasiyatu lilqaatilna waa sidaas oo kale fi ladhari, oo qofku waxa weeyaan qofkii dilay yani waa u dardaarmi karaa, waayo waa tamliik bicaqd. Waxaan qofka loo dardaarmay waa la mulkisiiyey, heshiis baana lagu mulkisiiyey. Marka dee hibadii bay shabahdaa, irthigii iyo dhaxalkii markaa way ka duwantay. Dhaxalku dee isagoo caqdi uma baahnaa, oo qeyb Ilaahay subxana watacaala uu siiyey. Muqaabilul adharku wuxuu leeyahay maya, alwasiyatu lilqaatil ma ansaxayso, lanna waa maalun mustaxaqun bilmowt, waxaan laysu dardaarmay waa maal lagu mutaysanayo dhimashada, qofkii dardaarmay uu dhinto. Marka yuqaasu cala alirthi, dhaxalkii baa looga qiyaas qaadanaya, oo qofkii uu dilay sidaanu u dhax lahayn, qofkii uu dilay wuxuu u dardaarmaana ma ansaxayo. Alqatlu yamnacu alirtha wa aakadu min alwasiyati famancuhu lilwasiyati awlaa. Waxaa dilku wuxuu diidaa dhaxalkii, oo qofku dilay inuu dhaxlo ayuu u diidaa. Dee dhaxalkuna isagaa ka adag wasiyada, marka min baabi alawlaa wasiyadana inuu diido, saasay yidhahdeen. Marka maxalulkhilaafku waa la istishkaalay, qaatilka loo dardaarmaya waa sidee? Hadduu idhaahdo qofka idili doonaan u dardaarmay, gaadhigaa soo ma aragtaan, ka idili doona ayaan u dardaarmay, ka idiloon idinku siiya, markuu idilo lam yasixa qatcan, taas iyadu ma ansaxayso. Waayo qof buu u dardaarmay kadib buu qofku dilay, taasi wasiya liqaatil miyay tahy? Wasiya liqaatil ma aha, markuu u dardaarmaya dee qaatil mu ahayn, laysa biqaatilin xaqiiqatan cinda alwasiyati qatcan. Marka wasiyadaas way guntantay, ile markuu dilayey qaatil mu ahayne, walaysa alkhilaafu fi inciqaadiha wa inama alkhilaafu fi butlaaniha. Marka dambe qatligaa ma ku buraysaa unbuu khilaafu ku jiraa, lakiin marka hore way guntamaysaa. Ee macnuhu waxa weeyaan qof baa qof u dardaarmay, dabeetana qofkii u dardaarmay buu dilay. Marka wasiyadii hore ma buraysaa mise buri mayso? Dee qowlaani baa ku jira, adharkuna uu yahay inaanay burahayn. Waliwaarihin bay u ansaxaysaa buu yihi, watasixu wasiyatu liwaarihin bay u ansaxaysaa fi ladhari, qowlka adharkaa marka la qabto. Goorma? Wain ajaaza, waa hadday ogolaadaan oo ay fasaxaan baaqi lwarahati, dhaxlayaashii kale waa hadday ogolaadaan. Waarith khaasa baa loo jeedaa gaara, oo hebel oo dhaxalayaashiisa ka mida ayuu wuxu dardaarmay. Wasiyadaasi way ansaxaysaa, Haddii ay ogolaadaan dhaxlayaasha kale. Dhaxlayaasha kalena maxaa shardi u ah? Inay noqdaan mutlaqu atasaruf, kuwa dee cibaaro leh oo wax ka qor leh oo tasarufka maaliga shareecadu ogoshahay. Waxay u daliishadeen xadiidka Ibnu Cabaas ee Bayhaqi wariyey oo ziyaadada xadiidka ku timi, laa tajuusu lwasiyatu liwaarihin ila an yashaaa alwarahatu. Qof dhaxla ah in loo dardaarmaa ma banaana inay arrintaa ogolaadaan mooyaane dhaxlayaashii kale. Daara Qudni waa wariyey inay xasan tahay buu sheegay, kadalika Ibnu Xajar Buluuqulmaraamka ziyaadadaasi inay xasan tahay buu tilmaamay, laakiin waa ziyaada daciifa, waa min ariiqi Caطaa Alkhuraasani can Ibni Cabaas. Caطaa Alkhuraasanina waa daciif walam yudrik Cabdullahi bni Cabaas, Cabdullahi bni Cabaasna maba gaadhinba. Saxiixu fiihi lirsaal. Waqad xakama asheikhu Alalbaniyu cala hadihi ziyaada binakara fi kitaabihi Irwa Lghaliil, inay ziyaada munkara tahay maadaama ta ziyaado nin daciifi uu ziyaadiyey ayuu sheikhu Lalbani uu ku xukumay. Laakiin ziyaadadu daciif ha noqotee, waa culimada badankoodu saasay ku tegeen. Horta mid iyada waa la isku waafaqsan yahi, haddaanay warahadu ogolaan dardaarankaa mid kamida dhaxlayaashu u dardaarmay inaanu ansaxayn, iyada waa la isku waafaqsan yahi, waa bilaa khilaaf bayna alculamaa. Suri Ibnu Qudaama, Ibnu Cabdilbar iyo Ibnulmundir iyana ijmac baabay kusoo rareen. Laakiin khilaafku wuxuu ku jiraa uun hadday ogolaadaan, ogolaanshahoodaasi sax ma ka dhigayaa dardaarankii? Jumhuur culamaa waxay yidhahdeen sax buu ka dhigayaa, lakiin ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen xataa hadday ogolaadaan wasiyadaasi ma ansaxayso, wasiya ahaan u ansixi mayso. Hadday iyagu hadda wax siinayaan dee xaq bay u leeyihin oo dhaxalkoodii ay wax ka siinayaan oo catiya mubtada ay noqonayso, siin hadda ay bilaabayaan. Laakiin hebel wuxuu u dardaarmay isagoo dhaxla ah ayaanu ogolaanay oo wasiyadaasu ku yeelanaya ma jirta buu leeyahy muqaabilku, waayo laa wasiyata liwaarihin, xadiidkaasi ayay deliishaneen. Musani baa ka mid a culimada waxa weeyaan sidaasi ku tagtay. Marka waa wax dee sharcigii khilaafsan, marka xataa hadday ogolaadaan ma ansaxayo. Nabiguna calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi man camila camala laysa caleyhi amruna fahuwa raddun, saas ayuu leeyahy muqaabilku. Walaa cibrata buu uhi tirsi biraddihim, raddigooda la tirsadaa, wa ijaazatihim la tirsadaa, fii xayaati lmuusi muu ahaan inta uu nool yahay kii dardaarmay. Waa tan la yidhi alwasiyatu liwaarith, haddii warahadii kale dhaxlayaashii kale ay ogolaadaan u ansaxaya, soo lama odhan. Hadday radiyaanna de waa bilijmaaco ma ansaxayso. Marka goorma ayaa ogolaanshahooda iyo diidmadooda ay wax ka soo qaad leedahay? Waa markuu dhinto qofkii dardaarmay, intaa uu nool yahay oo dhan hadday dhahaan waan ogolaan iyo hadday yidhaahdaan waanu diidnay, midna wax ka soo qaad ma leh. Waa dee ninkii xoolaha lahaabaaba joogaba oo kaba noqon karaba dardaaranka laftiisa, iyaguna wax xaqa kuma leh oo maalkan weli may mutaysan. Waxaa dhici karta waxa weeyaan inay iyagu ka hor dhintaanba oo isagu u dhaxlaba ayaa dhici karta. Marka markuu yihi fi xayaati almuusi, macnaheedu waa maxay? Mar haddii uu dhinto hadday dhahaan waanu aqbalayna, aqbalkoodu tirsi buu leeyahy, waxbaa laga qoraya. Hadday idhahdaan waanu diidnayna waa saas oo kale, walow yaan xooli weli la qaybin be. Waalcibratu buu yihi fii kowni waarihan biyowmi lmowti, walcibratu waxaa loo eegayo fii kowni ahaanshihiisa uu yahay qofkan loo dardaarmay waarihan mid dhexla ah biyowmi lmowti buu ahaaday maalinka uu dhintay, ee xaalat almowt buu ahaaday markaa uu dhintay. Oo qofkan uu dardaarmay inuu waarith yahay, dhexlo yahay, maalintuu dardaarmay lama eegayo, waxaa la eegaya maalintuu dhintay.
Ile maalintaasay axkaamtii dardaaranku ay fulaysahay. Markaa tusaale ahaan maalintuu u dardaarmay dhaxla muu ahayn, waxaa joogay inankiisa iyo walaalkii, deetana walaalkii buu u dardaarmay. Walaalkaas dee dhaxla maaha, maadaama kan dardaarmaya inankiisa uu joogo. Waayahay maalintii uu dhintay se intuu noolaaba inankiisu dhintayoo walaalkii baa meesha joogay oo dee dhaxla ah. Marka wasiya liwaarith bay noqonaysaa maalintuu dhintay mar hadduu dhaxla yahay. Maalintii uu dardaarmay dhaxla yaanu ahaanbe. Cagsiguna waa saas oo kale, maalintuu u dardaarmayay waarith buu ahaa, dhaxlu ahaa. Oo tusaale ahaan waa walaalkii, inamana ma leh, aabihiina ma joogo, aabihiina waa dhintay. Walaalkaas waa waarith soo maa. Intaanuu kii muusigaa dhiman buu inan dhalay, iyadoo inankaasi uu joogo ayuu dhintay. Marka ninkii waarithka ahaa maalintii loo dardaarmayey, muusigii oo dardaarmiya wuxuu dhintay isagoo hayru waaritha, ila inankaas ayaa xijaabaye. Marka maalintuu dhintay qofkan wuxuu yahay ayaa loo eegaya. Walwasiyatu buu ihi dardaaranka likulli waarithin dhaxlo kasta loo dardaarmo biqadri xisatihi, intuu dhaxalka ka heli lahaa wax la qiimo ah oo la qadara. Laqun weeye, oo hadalaa wax ka soo qaad lahayn. Biqadri xisatihi oo mushaacade, xooli buu qaybine, dadkii dhexlayaashiisa ahaa buu sidaa u eegay. Wallahi islaantaasi waa hooyada, dhaxalka waxay ku leedahay sudus, sudus baan u dardaarmay. Taasina waa islaantaadiiyo thumun bay leedaho, caruurtaadii baa jooga. Islaantayda xaaskaygana thumun baan u dardaarmay. Waayahay inamadiisi iyo hablihiisi lidakari mithlu xadil unthayeyni baan u dardaarmay. Hadal uu iska yidhi wey, wax ka soo qaad male, lannahu yastaxiqu bigayri wasiyatin. Hadduu iskaba aamuso waxba aanu dardaarmin, soo intaasun heli maayaan. Marka dardaarankiisu wuxuu soo kordhinaya, wuxuu bedelayaa toona ma jirto. Wa bicaynin buu yidhi walwasiyatu dardaaranka liwaarihin loo dardaarmo ama likulli waarihin, mid kastoo dhexlayaashiisa kamida u dardaarmo, bicaynin buu dardaarmay. Ta hore dee qiimuu u dardaarmay, tana muxuu u dardaarmay? Cayn, shay la taaban karo. Cayntaasoo hiya iyadu qadru xisatiha, intii uu helayey mid la qadara xagga qiimaha, yanaa kala qadara. Wuxu uhi kaa waxaan u dardaarmay guriga, gurigaasi intuu helayey buu la qiimeeyey. Kaa gaarigaasaan u dardaarmay intii buu la qiimeeyey. Kaa beertaasaan u dardaarmay intii buu la qiimeeyey. Kaa waxaan u dardaarmay geelaas intuu heli lahaa dhaxalka uu ka heli lahaa buu geelu la qiimayahay. Saxiixatun weeye wasiyada noocaasi ah, way ansaxaysaa. Oo dee tani waxbay soo kordhisay soo maha? Dee qadarku waa qadarkii uune, kolleyba dhaxalka uu ku heli lahaaye, laakiin tacyiinkaa dee soo kordhay, cayimista u cayimay, kaana geel u cayimay, kaana beer, kaana guri, kaana gaari. Wataftaqiru waxay u baahanaysaa wasiyadaasi ila alijaazati, kuwa kale inay ogolaadaan fil asaxi, qowlka asaxa markaynu qabano, kuwa kale waa inay ogolaadaan. Waayo dee meesha acyaantii baa kala duwan, oo cayimista kaa loo cayimay beertii waxaa laga yaabaa kani qarad sax oo uu lahaa, muraad sax oo uu lahaa inay seejiso. Ninkan waxaa laga yaabaa isagu inuu beer jeclaa, beertii isaga looma cayimine geel baa lagu taaray hawdka daaqaya. Kani geeluu jeclaa, gaadhi aanu garanaynba si alaala si uu idhaahdo ayaa loo dardaarmay. Marka wixii isagu uu jeclaa ama uu doonayay baa dee la seejiyey, tacyiinka noocaasi uu seejiyey. Warasada ama dhaxlayaashana dee xuquuqdoodu maalka o dhan bay ku tacalluqda, beerta, geela, gaadhiga, guriga, mid kastoo dhaxlayaasha kamida xaqiisu ku tacalluqa. Marka in la seejiyo xaqiisii gaadhigaa ku tacalluqay oo la dhahdo xaqaaga adiga geelaasunbuu kugu tacalluqay, dee sax noqon mayso. Haddii se ay ogolaadaan intii kale, mid waliba Kaa loo cayimay uu ku qanco, kuwa kalena kuwii loo cayimay inay qaataan u ogolaado, dee waa ansaxaysaa. Oo qofku waxaanu lahaynba haddii uu dardaarmo ayaa dee ogolaanshahooda uu ku yeelanaya, sooma? Nacam. Waayo muqaabil asax wuxuu leeyahay fil asaxidu iftiqaar ila lijaazadu buu noqonayaaye, maya waxba uma baahna. Mid haddii mar walba mar haddii mid waloo kamida dhaxlayaashii wixii uu heli lahaa wax la qadara uu cayimay, kuwa kale inay ogolaadaan waxba loogama baahna. Waayo xuquuqdoodu macaynu tarikay ku tacalluqdaa maalka uu qofkani ka tegay laftiisa mise qiimihiisa? Qowlkani wuxuu ley dee qiimahay ku tacalluqdaa xuquuqdoodu, caynta kuma tacalluqdo. Waxaana taa u daliila qofku isagoo xanuunsanaya hadduu tarikadiisa iibiyo biahmaani amhaaliha uu ku iibiyo, iyadoo kale waxa la kala siisto, te iibkiisu u ansaxay iyagu yaanay ogolaanbe. Haddii xaqoodu uu ku tacalluqi lahaa caynu tarikana, xaaladdaa maradka maradulmowtka uu ku jiro iibkaa lagama ogolaadeen. Waayahay, halkaa waxaa ku dhammaaday almuusa low kii loo dardaarmay. Waxaanan ka bilaabmaya almuusa bihi, wixii la dardaarmayey. Wa tasixu way ansaxaysaa buuhi alwasiya dardaarankii bilxamli, la dardaarmo uurjiif, waa laakiin waa inuu mawjuud noqdo, xamli mawjuuda waa inu noqdo, ka ictaaqihi sida xoreyntiisuba waa ansaxayso. Wa yushtarau waxaa la shardiyaa buu yidhi lisixati alwasiyati bihi, dardaarankaa xamliga la dardaarmayo waa dee addoon caloosha ku jira ama neef xoolaa, waxaa loo shardiyaa infisaalu soo bixistiisa uu soo baxo xayan xaalo uu nool yahay, liwaqtin ay fii waqtin uu soo baxo, waqtigaasoo yuclamu la garanayo wujuudu inuu joogay, xamligani mid caloosha ku jira uu ahaa cindaha markii ay waxa weeyaan wasiyadu dhacday. Bani aadamkii oo kale 6 bilood ka yari waa inay ka soo wareegaan waqtigii wasiyada. 6 bilood ama ka badani haddii waqtigii wasiyada ka soo wareegaan isagoo nool uu dhasho, waxaa dhici karta yaana waktigaa inaanu calooshaba ku jirin ee intaa dabadeed uu galay. Laakiin 6 bilood ka yar baa ka soo wareegay waktigii dardaaranka, markaasuu dhashay isagoo nool. Taasi maxay caddaynaysa? Ile bani aadam 6 bilood ka yar ku dhashaa ma jire, waktigii uu dardaarmayay xamligan inuu mid jiro caloosha ku jira u ahaa. Taasi waa bani aadamkii. Bahaa-imtana ahlulkhibraha loo noqonaya, geelu imisuu qaada, loodu imisay qaada, arigu imisuu qaada, wahaakada. Marka markuu yihi yushtarad infisaalu xayan liwaqtin yuclamu wujuuduhu cindaha, yani hadduu isagoo meyda soo baxo xamligaasi, dee alwasiyatu bihi baila bay noqonaysaa, waxba kama jiraan bay noqonaysaa. Waxaa laga soo reebayaa uun haddii isagoo meyda uu soo dhasho, sababtuna ay tahay jinaayo qoon loo geystay, wasiyadii buri mayso, ila waa la magdhabaya soo ma? Marka dee magdhowgiisii baa meeshiisa gelaya oo buuxinaya, lannahu infasala mutaqawaman aw mutaqawiman, isagoo shay qiimala ah ayuu soo baxay soo ma? Haddii uu isagoo baktiya iska dhasho dee qiimo ma leh, laakiin qof baa wax ku dhuftay hooyadii xaamilka ahayd, dabeetana isagoo bakti uu addoonkii yara soo baxay ama dee neefkii xoolaha ahaa, hadda dee qiimuu leeyo, qiimihiisu waa magdhowgiisa. Marka magdhowgaasaa dee ayaa dardaarankii noqonaya. Cagsiguse sidaa ma aha, xamli buu u dardaarmay, xamli waa loo dardaarmi karaa saynu soo aragnay, isagoo meyda buu soo baxay, miyuu yeelanaya? Hal yastaxiq? Laa yastaxiq. Kani waa kii la dardaarmay, kaa horena muxuu ahaa? Kii loo dardaarmay buu ahaa. Oo kala dardaarmay axkaamtiisu way ka ballaarhan tahay waanay ka sahlan tahay ka loo dardaarmay axkaamtiisa. Maxay ku kala duwan yihiin? Halkaa maxaa la eegayey? Milkiga, lahaanshaha, dee waxbuu yeelanaya, waa kii loo dardaarmay bu ahaa xamligu, dee meydna waxa ma yeesho. Halkana maxaa la eegayaa?
Xamligu isagu waxba mulkiyayo, kii loo dardaarmay baa dee wax mulkiyayo oo nool. Wa bilmanaafici buu yidhi, watasixu way ansaxaysaa alwasiya dardaaranka bilmanaafici, dheefihii la dardaarmay. Manaaficdii mubaaxayd baa loo jeedaa, manfacadoo qura oo aanay raqabadu la socon, iyadoo mu'abada guriga deganaanshihiisa ilaa yowmi alqiyaama hebel baan u dardaarmay, waa mu'abada, ama iyadoo mutlaqaa waktiba uma qaban oo gaadhiga rukuubkiisa hebel baan u dardaarmay. Waayo manaaficdu dee waa amwaal tuqaabal bilacwaad kala ciyaan. Guriga deganaanshihiisii, degistiisii waa maal, xoolaa la dhaafsadaa, dee waa tan la kiraysto. Gaadiidka rukuubkiisii waa manfacadii, waa maal. Saasoo kale waxay ku ansaxaysaa bilcayni duuna manfaca, cayntoo manfacadu aanay la socon in qofka loo dardaarmo. Labadaaba la kala qaadi karaa, oo shayga cayntiisii baa qof loo dardaarmi karaa, manfacadiisina mid kalea loo dardaarmi karaa. Wakada saasoo kale tasixu way ansaxaysaa alwasiyatu bihamaratin, midho la dardaarmo, aw xamlin ama xamli, midhaha iyo xamligaasoo sayaxduthaani soo darin doona fil asaxi, oo hadda aan jirinba. Geedkaasi midhaha u dhali doono hebel baan u dardaarmay, hashaasi nirigtay dhali doonto hebel baan u dardaarmay, maba hadda xamli maaha. Waayo wasiyada waxaa loo yaqaano yuxtamal fiiha wujuh min algharar, in badan oo gharara oo jahaala ah oo la ogolayn fi lbeyc ayaa wasiyada dhexdeeda la ogoliyay, oo min cuquudi altabaruc wey walirfaaq. Marka dadka waa loo sahlayo, waa loo ballaadhiyo. Walihada tasixu bilmacduum, shay aan hadda jirinba waa la dardaarmi karaa. Wakadalika bilmajhuul, waxaan la garanahayn oo muus iyo almuusalo midna aanu garanahayn waa la isu dardaarmi karaa. Muqaabil lafs wuxuu leeyahay maya, waxaan jirin oo macduuma lama dardaarmi karo, lianna tasarufa yastadci mutasarafan fiihi. Waayo qofkii marka la yihi waxaas waa lagu dardaarmay, dee tasarufkiisaa u furmaya, tasarufkuna dee meel lagu tasarufo waa in la helo, wixiina hadduu macduum yahay xaggee lagu tasarufi. Weji saddexaad wuxuu kala qaadayaa hamarada iyo xamliga. Tasixu bihamarati duuna alxamli buu leeyahy, waliana hamarata taxduthu min gayri ixdaathi amrin fi asliha. Midhuhu iyadoo aanay cidi soo darin, yani makhluuqi ayay soo darsamaan, lakiin waladku isagu dee cid buu u baahan yay, cid kale wax ku xidhan weeye, ilaa dee geedkaasaa midhaynaya khalaas. Lakin hashaas inay wax dhashaa dee awr bay u baahan tahay, addoonta waxay u baahan tahay nin. Wa biaxadi cabdayhi wa tasixu way ansaxaysaa alwasiyu dardaaranka biaxadi cabdayhi, labadiisa addoon midkood u dardaarmo, yaani shayga mubhamka, labadeeda addoon midkood ayaan hebel u dardaarmay buu yidhi. Marka dee shayga majhuulkaaba bay ku ansaxaysaba. Hadda shayga waa macluuma, waa la garanayaae, oo labada addoon midkoode tacyiinkunbaa ka maqan, cayimista oo ibhaam baa ku jira. Way yaa cayimaya, ile markuu dhinta ayuu qofki labadii addoon mid yeelanayaae, waxaa cayimaya alwaarith. Cagsiga ka waran, haduu ha awsaytu daari liaxadikuma, ma ansaxaysaa? Daartaydii ama daartayda labadiina midkood baan u dardaarmay, ma ansaxaysa iyado. Oo almuusa lahu maxaa shardi u ahayd? Inuu mawjuud yahay, waa ka loo dardaarmaya, oo inuu wax mulkiyaana ay ka suurtoodo. Yuxtamalu fi lmuusa bihi ma laa yuxtamalu fi lmuusa lahu. Waaya wa binajaasatin watasixu way ansaxaysaa alwasiyatu binajaasatin la dardaarmay, shay najaase ah, najaasadaasoo yaxilu xalaali alintifaacu biha, intifaaca lagu intifaaca. Dee najaasaad lagu intifaaci kara ayaa jira, sida digadii xoolahoo kale waa najaasa cinda shaaficiya, iyo saxaradii dadka waa najaaso, laakin dee lagu intifaaci karo oo dee.
Tasmiid baa lagu samayn karaa, samaad baa laga dhigi karaa, wax dee lagu digeeyo dhirtii waxaa lagu digeeyo ayaa laga dhigi karaa. Marka najaasadu mar hadday tahay najaaso yaxilu lintifaacu biha, mukhtas bay noqonaysaa, wax qofku uu leeyahay maaha, milki ma gasho najaaso oo ma iibin karo. Lakin maxay noqonaysaa? Mukhtas oo ku intifaaceeda ayuu dadka kale ka xigaa. Walihaada mar hadduu la gaar yahay oo ku intifaaceeda dadka kale uu kala gaar yahay oo tantaqilu bilirthi walhibati oo laga dhaxlaya, ille waa manface, manaaficdana waa la kala dhaxlaaya oo laysu hibeyn karo, odhan karo digadaa xoolahaygaan kuu hibeeyey, beerta ku samayso, waa laysu dardaarmi karaa. Marka najaasadii aan lagu intifaaci karahayn iyada dardaaranka la dardaarma ma ansaxayo, sida doofaar oo kale oo najaase aan manfaco lahayn, iyo faraciisa wixii doofaar iyo wax kale ay iska dhalaan, iyo alkalb alcaquur aygii dadcunka ahaa waa najaas manfacana malo, isagaaba dadka cunayaba, iyo alkhamru gayr almuxtarama, khamrigii aan muxtaramka ahayn, khamrigii dee khamrinimo loo biniyat alkhamriya lagu sameeyey, markii la sameynayey baa khamri baa looga jeeday, kaasi isagu khamr gayr muxtaram weeye. Lakiin ka marka hore khal la doonaya in laga dhigto dabeetana khamriyoobay, waa la iska haysan karaa ilaa uu maadada takhmiirku ay ka baxayso oo khal uu dib ugu noqonayo. Marka khamrun oo muxtarama baa taa la idhahdaa. Isagaaba tusaaleeye wuxuu yidhi wadalika ka kalbin waa sida aygaasi oo mucallamin mid la tababaray ah. Marka la tababaray loogama jeedo hadda ayuu tababaran yahay uun, ee sida saxda ah hadduu tababar aqbali karana waa la mid, aygii yaraa ee dhashahay oo kale waa la iska haysan karaa si hadhow loo tababaro, yajuusu liqtinaau bihi liyucallama fima bacd. Aygii yaraa ee dhasha ahaa, ila aygaaga tababarani ama ayaddaa tababaran waxay dhasho miyaad laynaysaa? Waad iska haysan kartaa si hadhow iyadoo niyadaada tahay inaad iyagana hadhow ka dhigto kilaab mucallama, lakin haddaana niyadaadu sidaa ahayn ma haysan kartid. Waaye iyo wa ziblin digo, iyo wa khamrin, iyo khamri muxtaramatin, khamradaasoo muxtarama ah, wamaa cusira biqasdi alkhaliyati, waa tii la miiray iyadoo khal looga jeedo, ama laa biqasdi alkhamriyati, ama khamri loogama jeedin wax kalaa looga jeeda. Laakiin khamrada muxtaramada lafteedu haddii khamrinimadeedu ay xididaysato oo laga quusto inay khal dib ugu noqoto ilaa wax bani aadam inuu ka shaqeeyo mooyaane, taa lama haysan kara dee. Khamriga muxtaramkee la haysan kara waa khamrigan rajo laga qabo inuu khamrinimadan ka baxo khal uu dib ugu noqdo. Waayo walow awsaa buu hi hadduu dardaarmo bikalbin ay min kilaabi aydiisa kamida, uctiya waa la siin doonaa ilmuusa low kii loo dardaarmay, axadaa midkeed baa la siin doonaa. Wuxuu ihi ay aydeydaa kamida ayaanu dardaarmay hebel ninka la idhaahdo, aydii mid kamidaa la siin doonaa, oo yaa u dooraya warahada ayaa ikhtiyaar kale. In kaana almuusa lahu saaxiba saydin waxarhin weeye, haddii kaa loo dardaarmay dee uu ku intifaacayo nin beer leh ama xoolo leh ama dee ku ugaadhsanaya uu yahay. Haddii aanu intaa midna aanu lahayn, khilaaf baa ku jira wasiyadaas inay ansaxayso. Fain lam yakun lahu, haddaanu u sugnayn kan dardaarmaya kalbun ay lagat, wasiyadiisaasi waxay noqonaysaa waxba kama jiraan. Ayba maba lahaba ninkani, haddana ay buu qof u dardaarmay, wuxuu uhi awsaytu lifulan kalban min kilaabi aw kalban min maali, ay xoolahayga laga soo iibiyo ayaan u dardaarmay buu ihi, ma ansaxayso. Way haddaanu ayba lahayn maxaa la siin doonaa? Haddii la dhaha xoolihiisa laga soo iibiyena dee bayculkalbi isaga ansaxayaba, ma ansaxayaba. Lakiin hadduu idhaahdo awsaytu lahu cabda min maali, waxaan u dardaarmay addoon xoolahayga laga soo iibiyo, way ansaxaysaa. Dee xoolihii uu ka markuu dhinto xooluhu ka tegi unbaa addoon laga soo iibinaya, deetana qofka la siinaya.
Waa mumkin taas, lakin eyga suurtagal maaha oo laa yasixu shiraauhu, wax la soo iibin kara maaha. Haddii intaa dabadeed markaa ay muu lahayn, lakiin intaa dabadeed buu ay yeeshay, markaa dee kaasun bay ku ansaxaysaa. Walow kaana lahu, kan dardaarmaya hadduu u sugan yahay maalun xoolo iyo wa kilaabun ay, wawasaa uu dardaarmo bihaa aydii buu dardaarmay dhammaanteed, 20kayga ayba hebel baan u dardaarmay ui, aw bibacdihaa barhkeed buu dardaarmay oo 20kayga ay 10 baan hebel u dardaarmay ui. Walasaxu wejiga asaxi nufuuda waa inay fulayso wasiyadii oo ayda ay ku fulayso, dhammaantood ba ha noqdaan ama barhkood ha noqdaan. Wain kaurat ee alkilaabu aydu haba badatabe, waqala almaalu maalku haba yaraadabe. Wuxuu ka tegey ninkani $1 iyo 20 ay, 20ka ayna wuu dardaarmay oo hebel hala siiyey buui, 20kaba hebel waa la siinaya. Hadda maalkii aad buu u yaryahay. Waxa muctabarki waa maxay marka la leeyahay thuluthu baa qofka loo ogolaya inuu maalkiisa ka dardaarmo? Muctabarku waa waxaanuu dardaarmay labanlaabkiiyo ka badan inuu u hadho warasadii dhaxlayaashii. Halkanna halka doolar 20ka ay iyo ka badanba uu ka qiimo badan yahay. Oo qaliilu lmaali khayru min kathiiri lkilaabi, maalkaa yara halka doolara ayaa ayda badan dee dhaama oo laa qiimata laha. Hadday naftu kaa baxayso dee ay yaa ama dee dad baahi adag qabto yaa ay kaa iibsanaya, dee sharcigabaa ogol in ay iibsato wax kusoo iibsato, laakiin dee maalku haba yaraada isaga waxbuu kuu goynaya. Muqaabil as wuxuu leeyahay maya, yuqadar anahu laa maala lahu, waxaa laga soo qaadayaa inaanu xoolaba lahayn oo xoolihiisu aydaasun ay ahaayeen. Markaa thuluthulkilaab un bay wasiyadu ku ansaxaysa, bithuluth lkilaab, lianna alkilaaba laysat min jinsi ilmaal. Weji saddexaadna wuxuu leeyahy aydaa la qiimeynaya ama manfacadooda calaa khilaaf, tana maalkii uu ka tegay iyo aydaa la isku daraya. Marka haddii ayda ay thuluth ka noqdaan maalkii, war 20kaa ay imisay goyn lahayn ama manfacadooda imisay goyn lahayn hadduu iibkoodu banaanaan lahaa, intii iyo maalkii uu ka tegay baa la isu geynaya. Haddii ayda uu ku dardaarmay ay thuluth ka noqoto marka way ansaxaysaa, haddii thuluth ay ka badatana thuluth unbay ku ansaxaysaa ilaa inay dee warasadii ogolaadaan mooyaane. Walow awsaa hadduu dardaarmo biablin buu dardaarmay durbaan, waa kan inagu aynu naqaano durbaanka ayaa tabli la idhahdaa. Dufku durbaanka maaha, durbaankana islaamiyanu garaacdaan iyo timiweyntiyo kaa lama idhahdo duf, dufkii shareecadu ogoleyd maaha kaas, kaa tabli baa la idhahda, waa xaaraan. Oo dee wuxuu ka mid yahayba qalabkan aalaatulahwiguu ka mid yahay, qalabkan heesaa loo tumu ka mid yahay. Mid arag baamboydu way sitaan, kuwan heesaa muusiga u garaaca waxyaabaan ay garaacayaan buu ka mid yahayba. Oo maxay labada ugu kala duwan? Waxay u kala duwan yihin, tabligu waa malaasan yahi oo dhinac walba uu ka xidhay, meella kama fura de sida durbaankan adiga arkay. Dufkuse ama labada dhinac buu ka furay, waa iska giraan oo kale, ama dhinac buu ka xidhay dhinacna uu ka furan yahi. Marka taasi waxay keenaysaa kala duwanaansho xagga sawdka ah, oo kaa dhinac walba ka xidhani wuxuu keenayaa mirqaan, marka la garaaco dadka uu kaga mirqaansiinaya. Laakiin kan kale waa iska nin daasad iska garaacanayun ama qalwaan, waa iska qawqaw un. Lihada nebigu alayh isalatu salaam kuubana waa la dhahda, tablina waa la dhahdaa. Xadiis saxiixa kusoo aroortay oo nahiyeysa baalkaa tabliga la dhahdo. Markaa tabli baan ku dardaarmay buri isagu, awsaytu lifulani biablin, walow awsaa biablin, walow waxaa low isaga usugnaaday tablu lahwin, durbaan ciyaareed, kan dee ciyaarta loo garaaco, wa tablun iyo tabli kale, durbaan kale oo yaxilu ay xalaalta alintifaacu bi in lagu intifaaco, ka tabli xarbin sida durbaan dagaal, iyo wa xajiijin iyo durbaan xaajiyaal. Xumilat waxaa lagu fasiri cala athaani Ka labaad baa wasiyadii buu jeeda, xumilat ay alwasiyatu cala athani, ka labaad oo dee kaa yaxilu lintifaacu bihi, kaa lagu intifaaci karo xamlan cala sixati. Daahirku waxa wey qofkani wax saxa, mar hadduu qof muslima yihi heshiiskanu gelay inuu heshiis sax yahay weeyaan daahirku, daahirkaasaa lagu xambaari doonaa. Ta kale tan waabay kasii daranto, dee qofkani waxbuu ku tabarucayaa, markaa ajardoon inuu yahay buu u muuqdaa. Markaa dee wax xaaraanana qofku muslimka ahi daahir maaha inuu ajar ku doono, waa ka dhici karta laakiin daahir maaha. Ayib, marka tablu xarbin dee waktiga dagaalka oo kale ciidankii baa loo garaacaya, dee markay badan yihiin ciidankii, marka la guurayo kale ama weerarka la qaadayo, sidaasoo kale xujaaj fara badan baa wada socda, marka waa loo garaacaya marka la leeyahy waynu guureynaa si aanay dad meesha ugu hadhin. Marka tabli xalaal iyo tabli xaaraana baa jira wayaan macnaheedu. Isna wuu ilaaqayoo durbaan baa ninkaa u dardaarmay buu yihi. Marka labada keebaa lagu qaadaya. Masaladan waxay hoos timaadaa dad xusuusan tihiin qaacidada fiqiga ah ee odhanaysa, waxay ka farcantaa qaacidada alyaqiin laa yazuulu bishak ayay ka farcantaa. Waa qaacidada odhanaysa waxa weeyaan icmaalu lkalaami awlaa min ihmaalihi, icmaalu lkalaami awlaa min ihmaalihi. Hadalkii laba macnuu yeesha ixtimaalaa, macna aqbali karaa, labadii macnee uu aqbali karaya ama lagu fasiri karaayey mid haddii lagu fasiro axkaam buu yeelanaya. Tusaalahaan dee alwasiyatu bihi baaba ansaxaysa sida kan oo kale. Ka kale haddii lagu fasirana laqwi buu noqonayaa, baila, wax kasoo qaad aan lahayn. Marka qaacida waxay odhanaysa icmaalu kalaam awlaa min ihmaalihi, hadalkii la camal siiyo oo hadal axkaami ay ka dhalanaysa laga dhigo ayaa ka awleysan oo ka mudan in laga dhigo midaan wax kasoo qaad lahayn. Lakiin kolley shuruud bay sii leedahay qaacidada. Shuruud waxaa ka mid a in labada ixtimaal hadalka ay u siman yihiin, labada macno u ixtimaalaa inay u siman yihiin. Haddii aanay u sinaanoo midkoodu u dhow yahay oo axad ulixtimaaleyn qariib min allafdi weeyi, walaakharuna waa baciid, qariino iyo wuxuun baa lagu fahmi karaa. Xaaladaasoo kale kan qariibkaa un baa lagu fasiraya hadalka, ixtimaalkan ama macnahan uu aqbali karo ee u dhow lafdiga ayaa lagu fasiraya, ka fog lagu fasiri maayo. Marka tani waa sidaas. Oo imika ninkani wuxuu yihi awsaytu lifulani biablin, hebel baan durbaan u dardaarmay. Haddaynu durbaankaa ka dhigno tablu lahwin, kii heesaha loo tumayey ciyaarta, dee wasiyadaasi way bureysaa oo hadalkaasi wax camaloo ka ratimaya ma jiro, yuhmal kalaamuhu. Haddaynu ku fasiro tablu xarbina, hadalkiisii axkaam baa ka ratimaysa oo hadal la camal siiyey ayuu noqonaya. Labadiina ile tablin un buu yidhi, tablulahwi iyo tablu xarb, ereygaa tabli dee wuu u siman yihi mar haddaan midkoodna aan lagu qaydin. Halkan marka la joogana, kitaabulwasiyati marka la joogana, tablu xarbiga tabligii alintifaacu bi uu banaanaa ayaaba lafdigan u dhow. Waayo qofkan waa naga nidhi waa qof muslima oo dardaarmaya oo dardaarankan ajar ku doonaya, marka waxay dee wasiyadu ku ansaxaysa inuu ujeedo ayaa daahirulkalaam uu yahay. Nacam. Walow awsaa buu ihi hadduu dardaarmo bitabli lahwi buu dardaarmay, durbaankii ciyaarta ayuu dardaarmay, laqat laqwi bay noqonaysaa wasiyadiisaasi, leanna macsiya weeye oo shay macsiye ah. Ilaa in saluxa inuu u habboonaado mooyaane lixarbin, dagaal in loo isticmaalo, aw xajiijin, oo markiisa hore tablu ha iska ahaado tablu lahwin asal ahaan, kii baanboyda ha noqdo ama kii fanaaniinta, laakiin sidan kalena waa loo adeegsan karaayo dagaalka iyo xujaajta waxa weeyaan baraarujintoodiiyo ayaa loo adeegsan karaa. Marka wasiyadu way ansaxaysaa hadduu dhinacan kale uu islaaxo. Halkaa ku joogo, wallahu aclam, sal allah ala nabiyina Maxamed.